Waa maalin kasta alle baa magacii sheegaayo arrimaheena. Kusoo dhawo muuqaal kale.
Muuqaalkan wuxuu ku socdaa arrimaheena. Haddii aad arrimaheena ahayn mise haddii magacaaga waa arrimaheena ahayn, okay, waa daawan kartaa, fasaxan tahay. Laakiin muuqaalkan wuxuu ku socdaa arrimaheena. Asalaamu calaykum arrimaheena. Kow, waxaan rabaa inaan kuu mahadceliyo. Tan kalena waxaan rabaa inaan kuu sheego inaad ka mid tahay dadka igu dhiirigeliyey inaan content sameeyo, mise xataa inaan lahaado riyada ah inaan noqdo qof filmmaker ah mise qof content creator ah. Okay, waan ogahay inaad weligaa wejigan arkin ayaa la arkaa, but probably laba jeer saddex jeer camal ayaan kuusoo diray email, inkastoo emailadaas ay ahaayeen emailyo mar fog ahaayeen, but still waan ku faraxsanahay inaan ilaa hadda ku daawanayo, aanan ku daawanayay waqti badan. I mean, 11 sano camal ah ku jirtaa content creationka, mise 11 sano iyo ka badan ayaa video sameynaysa. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego inaad ahayn qofkii aad mar hore ahayd. Okay, hanixin. Ma ka wadi inaad wax xun sameynaysid mise ma ka wadi inaan dood iyo dacwo ka ahay. Waxyaabahan kugu bartay mise waxyaabaha aan kaa bartay inaad samaysid waa iska dhaaftay oo waxaad samaysaa waxyaabo kale oo aan maybe isdhihi karo, okay, waan ku daawanayaa still, but ani ahaan ma jecli inaan sameeyo. Sababtaasaan u dhahayna waxaa waaye waxaan ka mid ahay dhallinyarada kugu bartay mise dhallinyarada aad ku dhiirigelin jirtay mise dhallinyarada usoo dhigi jirtay cashirada editingka iyo sidii waxyaabaha loo edit gareeyo. Waan ogahay Soomaalida ma jeclo inay waxyaabahaas daawadaan. Waan ogahay viewska laga helayo inaad ka hadashid editing iyo waxyaabahaas zaa'id ayay u yaryihiin, balse weli ma ka fikirtay inay jiraan dhalinyaro kugu xiran adiga oo rabaan inay ka bartaan sidii waxyaabaha loo edit gareeyo, sidoo kale inay noqdaan qof creator adi camal ah oo ay sameeyaan muuqaalada adiga aad sameynaysid iyo xitaa kuwa ka fiican bu haddii dadaal badan ay sameeyaan?
Inaan idin soo bandhigi doono qaababka aan videoga u duubo iyo sida aan u edit gareeyo. Marka maanta vlogan wuxuu ku saabsan yahay sidee u sameeyaa vlogska, sidee u duubaa, qaab noocee aan u edit gareeyaa.
Okay, ko waxaan ku dhahay dacwad makaa ihi oo dood makaa wadi iyo waxyaabaha sameynaysid dood kama wadi, but haddii si loo fiiriyo dood ayaa kaa wadaa, waayo waxyaabahii aan kaa bartay mise waxyaabaha i bartay, inkasta oo wax badan kaa bartay oo sidoo kale loo baahan yahay inaa aniga waxyaabaha kale aan barto mise dadaalka kale aan keeno, but still inaad waxyaabihii aad sameynaysay aa iska dhaaftid ani ahaan meela fiicin. Tan maxaan ka wadaa? Haddii aan wax yar gadaal u noqon, waxaa samayn jirta filima, waxaa samayn jirtay tutorials, waxaa samayn jirtay waxyaabo badan oo waan ogahay dhalinyaro kalena ma jirta markaas wax sameynaysa, inkasta oo adiga zaa'id ugu horreysa oo adiga aa ahayd qofka kow bilaabay, haddii aan khaldaneen, inaad Soomaalida barto sida waxyaabaha loo sameeyo, sida editinga loo sameeyo. Sidoo kale waxaa soo baxay dad sidii Hosow Pro oo sidoo kale barayay dadka sidii waxyaabaha loo edit gareeyo, but hadda adi iyo Hosowba dadkii hore ma tihiin oo waxyaabihii hore ma sameynaysid, inkasta oo bilooyin lasoo dhaafay aa bilowday channel kale oo aad dhahday waxaan igu baraya editing iyo waxyaabahaas. Okay, waa ogahay aniga iyo dad lamid ah ayaa maybe is leedahay waxaa siisay garoonka oo waxaa rabta inay waxyaabahan sameeyaan. Adiga waa iska dhaaftay oo hadda waxaa rabtaa inaad samaysid wax markaas adiga comfortable kaa dhigayo mise wax adi markaas aad jeceshahay inaad samaysid. Waana ogahay tutorials la sameynaya iyo waxyaabahan la sameynaya way adag tahay inay loo soo fikiro, meel loo fadhiisto, waxaana ka fudud wax hadda adiga aad sameynaysid. Okay, ma dhahay way ka fududahay oo way ka raqiisan tahay si loo sameeyo muuqaal la sameynayo mise muuqaal la edit garanayo. Waxaa qasaba in editing fiican la geliyo mise waxaa qasaba in sidoo kale loo fikiro. So haddii aa khaldamay markaa dhahay way ka fududahay reaction la sameynayo waxyaabahaas, waa iga raali noqonaysaa. Soomaalida badigooda, weliba dadka subscriberska badan ku xiran, hadda isla waqtigan la joogo waxay u badan yihiin inay challenges sameeyaan iyo sidoo kaleba inay reaction sameeyaan. But sidoo kale waxaa loo baahan yahay in lasoo sameeyo muuqaalo ah editing, muuqaalo sidii filmaanka loo sameeyo, muuqaalo creativity-ga ah, si aan at least Somali community sida u nahay oo la dartamno mise u sameyno muuqaalo, muuqaalahaas oo aan dhihi karo waa la barbar dhigi karaa muuqaalada dadka kala sameynayaan, hadday noqoto short films, hadday noqoto muuqaalo si cinematic loo sameeyey iyo sidoo kale oo muuqaalo markii la sameynayo fikrad badan iyo dadaal badan la geliyey. Waa ogahay waxaa jirto dad badan oo sameeyo short films, waxaa jirto dad badan oo filmaadkooda even part 90, part 100 sii marayaan oo filmo badan sameeyaan, dadaal badan iyo fikrad badan iyo shooting badan sameeyaan. Laakiin runtan haddii laisku sheego, badi ma la dhihi karo waa short film casriyeysan mise film waqti badan la geliyey. I mean, waqti badan waa la geliyay waan kuleeyahay, but Waqti badan mala gelin. At the same time, aan ka hadalno filimkii Arday oo bulshada Soomaaliyeed dhanna wada qabsada. Okay, waxaa dhihi kartaa filimkan waxaa sameeyey nin director weyn, dad badanaa ka shaqeeyey, saan saan kamera weyn lagu sameeyey. But adiga xataa og tahay short film yar in la sameyni karo adigoo kamera yar haysatid mise equipment yar haysatid, sidoo kale adigoo team yar haysatid. Waayo, short filmka ma aha kamerada iyo dadka badan ma aha. Short filmka waa ideaga iyo sidii loo duubo iyo creativityga la geliyo filmka. So ani ahaan, there's no excuse oo loo dhihi karo muuqaalada saan camal haddii la sameeyo dadka ma daawanayaan. Yep, dadka way daawanayaan, obvious. Marka Arrimaheena iyo dadka la mid ah sida Hosow camal oo marka hore kusoo galay YouTube inay wax creativity sameeyaan, short film si fiican loo diyaariya sameeyaan. I mean, haddii aad fiirisid waxyaabaha dadka sameynayaan 10 years ago, 11 years ago uu sameynaya Arrimaheena, so hadda inuu sameeyo waxyaabahaas, waxyaaba kasii khatarsan, kasii fiican, I mean, it's possible, weliba 100%. Okay, reasonka muuqaalkan u sameeya waxaa waaye, Arrimaheena, waa ogahay way adag tahay inaa isbedeshid mise way adag tahay inaa waxyaabaha sameynaysid aad ka dhex baxdid, but still adiga waa awoodaa inaad samaysid muuqaalo sidan camal ah. Waa awoodaa inaad samaysid mise inaad soo celisid creativity iyo waxyaabihii aa dhalinyaro badan ku dhiirigelin jirtay, dhalinyaro badan oo aniga aan ka mid ahay wax badan ku bari jirtay. Sidoo kale waa awoodaa, waayo waxaa kugu xiran 1 milyan oo qof wax ka badan. I hope inuu muuqaalkan kusoo gaari doono. I hope inaad muuqaalkan si positive ah u qaadan doonto. I hope sidoo kale adiga daawanayo inaa muuqaalkan Arrimaheena aa gaarsiin doontiin, insha Allah. Haddii aan muuqaalkan gashay, nagu soo bir. Sidoo kale muuqaalkan like saar. Hadduu muuqaalkan Arrimaheena gaari waayona, isku day, insha Allahu tacala, inaa muuqaalkan Arrimaheena aa gaarsiisid si aan jawaab fiican ooga helno mise xataa oo aan usoo fadhiisino channelkeena uu waxyaabaha nooga hadlo, insha Allah. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga kulmayno, waxaa ku rajeynaa khayr badan. Hada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Xasal xabiib.